Isku soo noqdo wacana khiyaarta meel walbaa joogtaa, waa mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono guusha weyn ee kooxda kubadda cagta Everton ee ka gaartay Chelsea. Chelsea oo lagu xasuuqay, lagu ciqaabay garoonka Goodison Park, xilli kooxda kubadda cagta Everton ay ka carareysa heerka labaad inay u noqoto ay ku kala baxday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea gool iyo waxba ayaa loogu adkaadayo. Richarlison, wiilka duudka ku sita kooxda kubadda cagta Everton, ayaana goolka ka dhaliyay daqiiqadii 46aad. Kooxda kubadda cagta Chelsea-na goolkaas ayaa looga badiyey. Kooxda kubadda cagta Everton guushan waxay kaga dhigan tahay in ay rajo weyn ka leedahay inaysan u noqon qaybta labaad ee horyaalka Ingiriiska ee horyaalka Championshipka. Kooxda 18aadda fadhisa waxay leedahay 32 dhibcood. Kooxaha ka horeeya waa Leeds iyo Burnley, waxayna leeyihiin min 34 dhibcood, waayo kulan ayaa u baaqaya kooxda kubadda cagta Everton. Kulanka hadday adkaatana waxay tegayaan 35 dhibcoodoo labada kooxoodba way ka saramarayaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea-na isbuucyadan waxay ku jirtaa waa iska galabgalabo, marba si waayo, mar way badisaa, marna waa laga badiyaayo. Galabtana Everton ayaa ku kala baxdayo, booskeedii saddexaadna waaba loo soo dhigtaba Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo kooxda Arsenal ayaa kaabiga ku haya. Labada kooxoodba waxay u jiraan dhibco gaaraya. Kooxda kubadda cagta Tottenham galabta ayay ciyaartay, way adkaatay, 61 dhibcood ayay imaadeen. Marka imaanshaha kooxda kubadda cagta Tottenham waxay ka dhigaysaa in kooxda kubadda cagta Chelsea ee 66 dhibcood leedahay kaalinka saddexaad shan dhibcood loo jirsado, halka Arsenal hadday adkaatay West Ham ka takhalustana kooxda kubadda cagta Arsenal ay soo gelaysa kaalinka afraad, waxayna yeelanayaan 63 dhibcood. Chelsea-na kaalinkeeda saddexaad saddex dhibcood farqi ayaa loo soo jirsanayaa Chelsea. Marka baxar ayay ku jiraan. Tottenham galabta 3 gool iyo gool ayay kaga takhaluseen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Leicester City. Leicester garoonka Tottenham ayaa la keensaday, beerka ayaana laga xashiriyo. Son Heung-min waa nin aan caadi ahayn, ninkaas ayaa ka dhaliyay laba gool iyo super Harry Kane oo shabaqa taabtay. Marka kooxda kubadda cagta Tottenham saddexdaas gool iyo gool ayay ku adkaadeen. Son iyo Kane waa laba nin ee iska garab ciyaara ee horyaalka Ingiriiska goolasha ugu badan iska caawiya. Son galabta wuu caawiyey wuuna dhaliyey. Harry Kane goolka asiga ayaa bilaabayo, Son ayaa laba gool oo kala raacsaday, xilli Iheanacho daqiiqadii 90aad waxay lagu daray oo goolka keliya ee kooxda kubadda cagta Leicester u dhaliyey. Marka Tottenham guusha waxay kaga dhigan tahay inay kaalinka afraad soo fadhiistaan hadda oo 61 dhibcood leeyihiin. Kooxdan kubadda cagta ee Tottenham sanadkan waxay doonayaan ka qaybgalka tartamada Yurub ee Champions League. Macalinka hogaamiya kooxdan Antonio Conte wuu kala kiciyey. Ninkan waa nin spirit badanoo kooxda dhan wuxuu ka dhigaba koox ayaga dhan wada ordayo, wada spirit socda. Ninkan Manchester ayuu ku fiicnaayo, laakiin wuu istageene. Marka Tottenham waa kaa badisay, Chelsea lagu kala baxay. Haddii aan muuqaalka shanoola garay, kanaka subscribe noo saar.